Xaggeed ka sharaxan tahay? Example, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, mathalan ku siinaya adiga Habargedirta, 2026-ka marka la yidhaahdo guddiga doorashada Muqdisho ayaa laga magacaabayaa, saddex xisbina way soo dooranaysaa. Adiga xisbigee ka soo baxaysaa? Ma xisbiga Daarood ayaa ka soo baxaysaa? Saddex xisbi waaye, madaxweynea kusoo borsoos garaynaysa. Example, haddaad doonaysa inaad Hobyo iska sharaxdid, waa in Muqdisho lagaa soo oggolaadaa oo xisbi Muqdisho ou yidhaahdaa: "Faarax Macallin waxaan u dooranay inuu aan u sharaxno xisbiga Gurceel ama Matabaan ama Hobyo." Ma ogsoon tahay godkaas inaad maanta ku dhacaysid? Haddaad mathal u baahan tahay, maqal iyo muuqaala, ma la socotaa ninka Samaroon iyo ninka Dhulbahante iyo ninka Faqashinni, saddexda xisbi ee Waddani iyo UCID iyo maxaa la kala yidhahdaa iyo xisbiga haddii Ilaahay ku roon yahay, maxaa la yidhahdaa midka saddexaad oo Isaaq ah? Saddexdaas xisbi mid ka mida ayaa ku soo sharaxaya. Waxaa ku soo sharaxaya xisbiga Muuse Biixi ama xisbiga Faysal Cali Waraabe ama xisbiga uu ka tirsan yahay ninkii la dhihi jiray Ciro. Awood uma lihid haddii Samaroon oo dhan ay keensadaan ninkay dadka ugu jecel yihiin, isma sharaxi karo. Waa in ay soo sharaxaan saddexda xisbi ee walaalaha Isaaq ay leeyihiin. Haddaad riyo ku jirtid adiga waaye. Sidoo kale waxaan kaa rabaa, termka madaxweynaha waa meeqaa sano? Madaxweynaha Maraykanka waa laba term, madaxweynaha Finland waa laba term, madaxweynaha Kenya waa laba term. Adduunka madaxweyne kasta term uu leeyahay. Xasan Sheekh termkiisa, dastuurkan Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga uu iska saxiixday oo aan meelna ka suurtagelayn, meeqa term waay? Si aan rajo u yeelanno. Sidoo kale haddaad rajo yeelatid xataa, wiilka doonayo Wisil inuu iska sharaxo, wiilka doonaya Cadaado inuu iska sharaxo, ree Cadaado oo dhan hadday ku soo sharaxaan, haddii xisbiga ku soo sharaxanaya adiga oo aqoonsiga leh uusan ku keensan. Example, waxaa is sharaxay Nasri, nin la yidhaahdo Nasri Warsame, Maraykanka, laakiin gabar Hindi ah ayaa waxaa soo sharaxday xisbiga Dimuqraadiga. Soomaalidu Dimuqraadiga u badan tahay, xisbi kaleo fundraising siinaya male. Waxaa soo waa Maraykanka, meesha corruption badan ma yaallo. Ilhaana waxay soo sharaxday gabar Hindiya. Dadka wax dooranaa Soomaaliya u badan yihiin, Soomaalina waa ka mid. Gabadhii Hindidaheedaa soo baxday oo xisbiga Dimuqraadiga ka socotay. Waxaan rabaa ninka Faqashini ee ka soo baxay Somaliland, waxaa soo sharaxday xisbiga Waddani. Waxaa caburiyey oo isku dayay inuu xidho xisbiga, maxaa la yihahdaa, Muuse Biixi, magaciisa ma aqaano, xisbigaas oo xisbiga muxaafidka ahaa oo uu ka soo socdo Faratoon ninka la leeyahay oo Dhulbahante, xabsiga ku tuuray. Ninkaas qabiilkiisa awood uma lahayn ay ku soo daayaan. Waxaa soo daayey oo u dacwooday xisbiga Waddani. Haddaba mid baan rabaa, adigoo Habargidira, marka lagu yidhaahdo iskama sharaxi kartid Hobyo ilaa uu ku soo ogolaado xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah haddiiba ay dhacdo saddex xisbi hadday noqoto, Hawiye hal xisbiyuu heli doonaa, halka xisbina Xasan Sheekh Maxamuud aa isla ekeysay oo isku cabiray. Sidee Xasan Sheekh Maxamuud u soo saarayaa igaarkay igaarkay ilmaha la jooga maahane qof gale? Se Xasan Sheekh Maxamuud u soo saarayaa? Kuwa Xasan Sheekh Maxamuud la jooga ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u sharaxi doonaa. Haddaad maqli muuqaal u baahan tahay, waxaad dib u raacdaa xisbiga Maraykanka. Hal mara nin madow madaxweyne ka noqday, markaasna Dimuqraadigaa soo sharaxday. Bal ogow, waa Obame. Dadka madow waxay raaciyad u yihiin maantay Biden iyo ninka la leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo Trump. Awood uma leha isku soo sharaxaan, ma haystaan base siyaasadeed oo ay ku soo bandhigi karaan wax ay ku soo baxaan.
Sidaa awgeed, walaalayaal, haddaad tahay Habargidir, waxaad haysataa maamul goboleed miisaan leh, kaasoo ku ah xisbi siyaasadeed, kaasoo ciyaaraha gobollada aad ku safatid, kaasoo UN-ka aad degsatid, kaasoo kuu noqon kara power sharing dowladeed. Waxaa tahay, haddaad Habargidir tahay, qabiilka keliya ee maamul goboleedkiisa aan lagu tartami karin. Maxamuud Saleebaan boqolaal qabiila ku dhegan, Hirshabeelle boqolaal qabiila ku dhegan, Kismaayo boqolaal qabiila ku dhegan, Baydhabo 40 qabiila wadale. Laakiin adiga Galmuduga waxaan rabaa waxaad uga guuraysid federaalka ood uga guuraysid presidentialkan haddeertaan Xasan Sheekh Maxamuud oo wado, ama Putin ama Erdogan ama adeerkii saaxiibkii Ismaaciil Cumar Geelle ama Isiyaas Afwarki, afartaas waaye madaxweyne teeramkiisa aan la oqoon, laakiin ra-iisul wasaaraha keeni kara, tuuri kara, xisbiyaduna ay kooban yihiin. Sidaa awgeed, walaalayaal, maanta base waxaa haysataa ballaaran, maanta waxaa haysataa fursad aad ka gaari kartid. Sidoo kale waxaan hubaa beesha caalamka waxay tidhi dastuurka waa soo dhowaynaynaa, laakiin ha loo dhammaado. Kelmaddaas ninkii fahmay waa fahmay, ninkii aan fahminna wakhtigaa fahamsii doona. Beesha caalamku ma taqaano waxaas waa diidnay, waa ka walaacsannahay iyo waa soo dhowaynaynaa, ha loo dhammaado. Habartii Ingiriiska ahayd saaka waa oroday, Katrina, "Ramadaan mubaarak, Your Excellency President," waa ku garab taagannahay waaye, ama rumaysan ama ha rumaysan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego dastuurka aan madaxweynuhu teeramka lahayn waa dictator. Dictator ama Siyaad Barre ha ahaado ama in adeerka ha ahaado ama cid kale ha ahaado, waa ideologist wakti gaaban shaqaynaya, waana burburaya. Sidaa awgeed maantay Soomaaliya gacanta ha la qabto, maantay ha la celiyo, maantay ha la qabto ninka 15-ka qaatay, dhowr iyo tobanka, haddii Ilaahay ku roon yahay, safaaradood iyo wakiilada beesha caalamka, Islaamka, bangiga Islaamka, waxaasoo dhan ninka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud gacan qabashuu maantay rabaa. Dastuur haddaba kuma dhaqmo. Sidaa awgeed, walaalayaal, haddaad tahay Habargidir oo Xasan Sheekh Maxamuud aa wax ku qabtid, aniga i barakayso. Haddii aad wax fiican haysatid, waxba kuu dhibi maayo. Haddaadan waxba haysanin, waa kaa horeeyay, isoo gaar. Haddaad wax fiican haysatid, anaa qaldan, waa kaa daba imaan doonaa. Laakiin midaan rabaa, xarigga gacmaha aad isaga xiraysid horta xarig soconaya maaha. Doorashada qof iyo codka, Ceel Dheer 20 qof ma degana. Xasan Sheekh Maxamuud xaggee laga dooranayaa? Koonfur Galbeed, Baydhaba meel la istaagi kara ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud xagguu qof iyo cod ka keenayaa? Kismaayo meelaan ahayn male, meeshii la jiro Jubbaland, Xasan Sheekh Maxamuud uu codaynta ka keenayaa? Puntland codayn kama codaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, xagguu codaynta ka keenayaa? Galmudug 20% waa laga haystaa, qof iyo codna Xasan Sheekh Maxamuud uma ogolee, single constituency asagoo magacoodu rabaa. Xaggee codaynta laga keenayaa oo asagaad magaaladiisa ka coday karin? Hirshabeelle 15 meel u jaban tahay, xaggee qof iyo cod laga keenayaa? Walaashay Sacdiye Firimbi iyo walaalkay ninka Isaaq ee la yidhaahdo Xayir Maareeye, maamul goboleedka laga soo doorana xaguu ku yaallaa? Somaliland ma waxaa soo xulaya Abgaal? Ma waxaa soo xulaya Habargidir? Ma waxaa soo xulaya Raxan Weyn? Ma waxaa soo xulaya Majeerteen? Xaggee Somaliland degtaa? Xayir Maareeye dastuurka oo ansaxinaya, dastuurka uu diidan yahay waa calooshiisoo qurahe. Ma calooshiisoo qura ayaa anoo maamul goboleed leh oo tiisana gaar ay u tahay miyaan u gowracaa? Maxaan ku beddeshay aniga Habargidira maamul goboleedkaygii? Waa su'aalaha isweydiinta u baahan. Waxaad igu xasuusan doontaa anigoo huba yaqiinsan in Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan uu noqon doono wixii Farmaajo saxiixi jiray, inuu noqon doono wixii Siyaad Barre saxiixi jiray, inuu noqon doono heshiiskii manifesto iyo Siyaad Barre, inuu noqon doono laba kaclayntii kacaanka, anoo huba 100%. Yani haddana waxaan rabaa inaan kusii oga tusaaleeyo oon ku idhaahdo, walaalkayow, haddaa qof Habargidira tahay, tolkay saakay Habargidir laba baar waa loogu yimid.
Lixa maalin dhaweed la xiray. Saakii Amxaaro iyo dabaqoodhiyo dhama u yimid, 30ay tarxiileen. Caawa gabdho iyo ilmo keliyaha jooga laba baar. Waa la qabqabtay dadkaygii, intii kale baadiyahay galeen. Waa abaar dabadheera, waa oon, waa omos, waa xilli Ramadaana. Waxa wii iigu yaallo oo saaka uu ii tari karo, cod xataa iima hayaan cod. Qof Abgaala oo ka warqaba tolkay in la dhibaateeyo male. Qof Murusadaa oo og tolkay in la dhibaateeyo male. Qof Sheeqaala oo og tolkay in la dhibaateeyo male. Qof Daarooda oo og tolkay in la dhibaateeyo male. Sidaasoo ay tahay, waxaad i leedahay, Jamaalow, Habargeed inta ka tagtid Hawiye iska noqo. Madaxweynuhu billions Muqdisho laga aruuriyey ayuu corruption ku bixinayaa. Dadkaygu waa dhiban yahin. Waxaan rabaa inaan dhaho nimanka Shilaabo degan, inaan ku idhaahdo, walaalayaal, waa noolaanaynaa. Walaalayaal, markaad dhibanaydeen adinka Ogaadeenka waa idin garab sii jirnay. Walaalayaal, haddaad qaxooti Soomaaliya ku ahaydeen iyo haddaad ONLF ahaydeenba, annaka Habargedirta garabaa idin sii jirnay. Weliba beesha Cayr ayay ahayd 20 sano kuwii idin gudbinayay adinkii ONLFtiinaba. Waa ku mahadsan tihiin naciinna bogta. Ragaan nahay, waana iska keendhicin doonaa, waana dagaalami doonaa, waana guulaysanaynaa. Waxaanse rabaa inaan dhaho, Habargedirta caaway Xasan u hambalyaynaysa, maalinba nin bay haysataa. Maanta dadkayga waa dhiban yihiin. Qof Abgaala oo xataa ka warqaba inaan Etoobiya degama jiro. Waxaad rabtiin nolosha noocaas oo khayaaliga inaan haddana idinku sii dhumiyo oon idin idhaahdo, walaalayaal, beesha keliya waxaad tihiin federaal haysta maamul ah, kaasoo aad ku gaari kartaan inta Soomaaliya ay cagaheeda ka dhiganayso inaad dowladnimada kula xisaabtantaan. Talentigiina, haddii qof talentile uu jiro Habargidira, heesihiisa uu kusoo bandhigi karo iyo hibadiisa iyo gabaydiisa tartanka Galmudug. Hadduu banooni dheelayo, wuxuu ku soo bixi karaa maamul goboleedka Galmudug. Haddii uu rabo adduunka inuu tilmaamo, wuxuu dhihi karaa waxaan ahay reer Galmudug. United Nationka inaad degsata haddaad rabtid, waxaad degsan kartaa Dhuusamareeb. Laakiin maanta lugahaad iska xiraysaa. Saxna maahan in qof aan awoodin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa oo Abgaala maamul goboleed ma haystaan, ma haystaan, mana ogola inaad maamul goboleed yeelatid. Ogow, ama rumaysan ama ha rumaysanin, nimanka Puntland laleeyahay dowladda federaalka ay sameeyeen 100% waxay u ahayd difaac ayay noo ahayd, dhibaato waa noo ahaydoo inta madaxweyne noqdeen ayay Amxaaro noo keeneen. Laakiin mararka qaarkood xilligii Farmaajo Puntland waxay xallisay in Farmaajo dictatoriyadiisa aysan soconin. In la qiraal raba qofka biniaadamka waxu gooyey in loo qiraal raba. Puntland maamul goboleedkama waxay ugu talagaleen inay Habargeeri ku garab istaagaan? Maya, uma samayn. Laakiin bilcagsi garabay noo noqdeen. Ilaahay ayaa nagu caawiyey. Farmaajo haddii aan aysan jiri lahayn, dalkuusu federaal ahaa lahayn oo Puntland ay horkaca samayn lahayn. Puntland federaalka uma samaynin inay Hawiye ku difaacdo, waxay u samaysatay inay dantooda ku difaacdaan, naftooda inay ku difaacdaan. Wiil Muqdisho joogo caloolkuusan, habartii waa xanaaqday, habartii xaggay ka dhacday, waa lagu qasban yahay. Gaaladu waxay yaqaanaan dastuur wax la yidhaah. Dalka Soomaaliya maxkamad madax bannaan ma lahan, madaxweynaha soo xulanaya. Dalkan Finland maxkamaddu waa ka madax bannaantahay madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud maxkamadda militariga asagaa leh, taliyaha militariga asagaa leh, madaxweynaha gobolka Banaadir asagaa leh, dekedda asagaa leh, ayraboorka asagaa leh, safaaradaha asagaa leh, haddii ilaahay ku reey canshuurqaadka asagaa leh, kastamka asagaa leh. Sarta Beexaani ninka gatay ee quruxsaday Muxudiin Jurus Saabey dambiilo maahan. Koofiya muxog Abgaal meel u yaalla ka xaday. Aniga intaas intay socoto weligay ma ka daawoobay, mana yeelayo. Sidaa awgeed, walaalayaal, haddaad Habargedir tahay ood xigmad leedahay ood fahmad leedahay, waxaad ii sheegtaa, saakay habartii Ingiriiska ahayd waa oroday, waxay u tagtay Puntland, kabax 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 kabax, lixdii tagtay. Ramadaan kariim, Katrina, Your Excellency President, annaka waxaan dhiirigelinaynaa in dastuurka laga wada hadlo. Saasay soo qoraysaa. Waxaa kalifay in Puntland la barakaysto oo la soo dhoweeyo oo dad fikrad leh oo wax bedeli kara loo arko, adiga Galmudug aan lagu arkin, maxaa kalifaya? Maxaa kalifaya maqaam iyo macno iyo miisaan waxaad Muqdisho ku lahayd inay laba degma ka soo harto? Maxaa kalifaya In afar meelood nima Saleebaana laga qaado ee afar Wacayslaa la siiya Xamarweyne. Habargii tiro badanna loo sheego Saleebaana waxaysta. Saleebaan waa junior siyaasadeed, kuwaasoo aan fahmin haddii Ilaahay ku roon yahay. Ninka Leesaabir Nuur Shuuriyana waa shakhsiyaadka ugu liita ee xil qabta ee soo mara beesha Saleebaan. Fiiri, Saleebaan waxaa laga qaaday wakaaladda filimada, Wacayslaa la siiyey. Xanaanada waxaa laga qaaday Xasan Mooto, Wacayslaa la siiyey. Waxaa laga qaaday meeshii la dhihi jiray Bacadlaha Benos, waxaa la siiyey Wacayslaa la siiyey. Waxaa laga qaaday meeshii la dhihi jiray haddii ilaahay Biyaasa oo Habargir oo dhan deganeed, Dhagool nin layaha la siiyo, isna Wacayslaha. Waxaa laga qaaday warshadda caanaha, Wacayslaa la siiyey. Kursi kasta oo Abgaal ow lahaa nin Abgaalaha lagu bedelaa. Waan gartay. Sidaa awgeed waxaan rabaa Xasanka sidaa wax u maamulay, anugu waxaan ka sii sugo, walaalow, lama arko. Haddaa adigu wax ka qabtid, nagana qaban kartid, iskana qaban kartid, iska ag joog. Markaad soo jabtidna ii imaa, wanaa kaasii horreeye. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, caawa waxaan u baahanahay garab istaag Habargidir. Tolkaygii deganaa Etoobiya iyo Lababaar garab istaagaan ka rabaa. Waxaan ka rabaa garab istaag cod iyo calafa. Ima siinaysaan, iima damqaysaan, Habargirnimo iguma damqaysaan. Cayr tiro badan ma oga oo ma soo qorayaanoo kama hadlayaan. Qof walbaa markay ciddi xanuunto subaxaasaa la gaaray. Caqliyadanadu waa caqliyadda aan aragnay oo ah dalku godow ku dhacayaa, hool lacagtaan qaado, kursigana waa kaaga qaadayaana, kadib marka la yidhahdana gacantaa la wada taagaya. Siyaasadannadu horta siyaasi haddaa maqashid waa jilaa. Hogaamiyaan u baahannahay, jilaa uma baahnin. Dhaban Cadoraad wuxuu noojilayey inuu yahay dalka god inuu ka celinayo. Saddex xisbi Dhaban Cadow madaxweyne ku soo sharaxan doonta maba dhacaysee. Haddii lagu heshiiyo xisbiga kale Daaroda la siiyey, ma Daaroda kusoo sharaxi doona Dhaban Cadow? Ma waxaa kusoo sharaxi doona Xasan Sheekh Maxamuud, mise Cabdallah kusoo sharaxi doono xisbiya? Ma Sacadaa kusoo sharaxi doono xisbiya? Xisbiga aad ka soo bixi doontid, ilaan xisbiyaad saxiixday. Aniga waan hubaa xisbi Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay weligay inuu isoo sharaxay, waa hubaa. Sideen ku taageeraa? Adigu sidee ku taageeraysaa xisbi qof leeyahay? Fiiri xisbiga uu leeyahay Tima Cadde, ninka leeyahay Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, hal nimou soo sharaxanayaa Faqashini. Dhulbaantana laba nimoo soo sharaxanaya ama saddex. Xisbiga kale oo Faysal Cabaaba labuu soo sharaxanaya. Xisbiga kale maxaa la yihahdaa asagan? Udub maa la yidhaha iyo UCID waxa la dhahaa maaqaani, asna labuu soo sharaxanaya. Okay, saddex nimay soo kala sharaxanayaan, kama soo qabo halka nimoo Faqashini. Xisbiga dowladda wuxuu hal nimo Faqashinaya, xisbiga Wadana hal nimo Faqashinaya, xisbiga kale hal nimo Faqashinaya. Saddexda xisbiyaa keeni karta. Beesha Faqashini oo dhan hadday isku tagto qof ma keensan karto, maxaa yeelay xisbi ma lahan. Beesha Samaroon oo dhan hadday isku tagto xisbi ma lahan, waana qabiil weyn. Ciisoo dhan hadday isku tagaan xildhibaanba kuma le Puntland, Somaliland, maxaa yeelay xisbi kuma lahan. Walaalow, gacmaha ha iska xirin adigoo maanta fursaddii haysta. Walaalow, maanta gacmaha ha iska xirin adigoo aan oqoonin teeramka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hal teeram miya? Ma Erdogan oo kalaa? Ma Siyaad Barre oo kalaa? Dictator gacmahaaga ha ku samaynin aad ka shallayi doontid. Ha oggolaanin. Maantay waxaad haysataa space aad ka fikiri kartid mustaqbalkaaga. Walaalow, Puntland kaama fursad badnee, siyaasadday kaa yaqaanaan, xisaabtanka siyaasadday yaqaanaan. Haddaad ii sheegtaan Habargidirey nacamlayn iyo durbaantumid qabiil macno ku sameeyey haddaad ay keentaan, waa inku raacayaa. Haddaan dowladda wada leenahay, Abgaal 12 xildhibaan uu leeyahay, saddex sanatari, inta safiiray leeyihiin, annaga Habargiri hana la siiyo. Jabriil marxaba, Cosoble marxaba, Muuse Suudi marxaba, nin walbaa marxaba. Yaa qaldan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur tuug. Abgaal oo dhanna waxay jiraan meeshii la dhihi jiray Garow iyo Eyl, tuuga maaha. War waxaas ma yeelayna Abgaalow, ka qaadan mayna Abgaalow. Waa la idin xanjafaa, miyaan ku bedelanaa oo Galmudug u burburinaa? Habargidirey.
Haddii qabiil munaasabad iyo macno lagu maamuusayo, Muqdisho ka eega iyo Shabeellada Hoose, wixii wiil nooga dhintay sida Xasan noo maamuusay. Habargidirey, haddii wiil iyo dhaqaale iyo doorasho macno ay samaynayso, laba nin, ninna Cayr yahay, ninna Wacaysle yahay, nin waxaa la yidhaha Gabayre, ninna waxaa la yidhaha Ina Deelaaf. Ina Deelaaf intaasoo milyan oo doolaro wuxuu ku bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo baxo. Gabayrana intaasoo milyan oo doolaro wuxuu ku bixiyey Farmaajo inuu soo baxo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagula heshiiyey Gabayre oo haysta rugta ganacsiga, markii aan Xasanow ku soo saarno, nooga bedel rugta ganacsiga. Igaarka igaar Wacayslaa waayaa lagu yidhi Ina Deelaf. Horta waxaa ogaanaysaan dowladnimadu inaysan ballanqaad iyo anaa wax ku og aysa ahayn. Heedhe ina abtii abbaayooy abbow hunno abbaayooy hunno heesta ah ee nin iyo naag wada qaylaya habeenkii isku qaadaan, ideolojiyadda noocaasa aan ka gudubna. Habargidirey, aan u gudubno caqliyad saxa, taasoo haddii Ilaahay ku roon yahay samaynaysa macno iyo maangal mustaqbal, kaasoo ku dhisan waxa maanta aa haysatid wax ka wanaagsan. Maxaan ku bedelanaa saddexda xisbi oo Xasan Sheekh Maxamuud mid leeyahay, oo ay soo gelayaan wiilashan yaryar oo Xasan Sheekh Maxamuud igaarada oo u yaqaano, kuwaasoo awoodi waayey in Habargidir laga qaado dekedda kastamka, maxkamadda degmadii Saleebaan, macnaha meeshii la dhihi jiray maxkamaddii beesha Cayr, taraafikadii? Waxaana la siiyey xilal Cayr, waxaa la siiyey xilal aan shacabka waxba u tarin. Nabad sugiddu madaxweynehay u shaqaysaa, hanti dhowruu qabiil uma shaqeeyo, mana matelo, madaxweynuhu u shaqeeya, isagaa wax ku handada. Isgaarsiinta wax shuqula oo macnaha ay dadka caadiga u samaynayso oo dhulka yaalla ma jiraan oo danyartaa. Afar, dad dhigista wax macnaha ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya waa kastamyada, waa xabsiyada, waa cadaaladda, waa canshuuraha, waa canshuuraha berriga iyo guryaha, waa canshuuraha xaafadaha, waa dhulbixinta. Intiina waa naloo diiday, waana inta lacagtu ka soxorato, waa tarasmastaraalaha, waa laysinka, waa buugga gaariga, waa baabuurta mootooyinka canshuurahooda iyo taraafikada wax la xiriira. Intii waa nala ka qaaday. Maxaa naloo dhiibay? Hanti dhowraha madaxweynuhu u shaqeeyaa, igaarkay kaa soo qabo bis. Walaalkiis haddii loo diro, fiiri ninkan leeyahay Guutaale hadda ka hor wuxuu noo sheegay weliba si macnaha trauma oo ooyina in Aadan Ceyrow nin la yidhaah oo hadda ka hor system ku abusay, ku dhibaateeyey. Waa la oynay, waxaan idhi walaalkan waa la dulmiyey. Kheyra Jabaantaasuu noo akhriyey. Ninkan waa nin Habarejiya oo weliba Habareji wuxuu ka yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay Eebakar Xasan waay, waa abtigiis laxmiyo Kofi. Waxaa loo isticmaalay inuu Kofi maamooryo beena u sameeyo. Ilaahaan kugu dhaarshay, xilka lagu dhiibay ee lagu yidhaa dadkaaga ku dulme, mustaqbalka waxaa dadka la soo hor fadhiisan doontid. Guutaalow, mustaqbalkan ku sugaya. Isla adigoo soo eedeeyey ninka la leeyahay, ninka wax kasta ay ku caddaayeen, Muxudiin Juru Saabey, ayaa doraad waxaa lagu yidhi igaarka faraha ka qaad. Farmaajo waa Mariixaan wiilkii lahaa ee loo dhiibay cashuuraha beriga iyo tarasmastaalaha iyo gaadiidka ayaa 400,000 ka soo qaaday safaaradda Jaynaha, jeebkoo ku ritay, dacwaad ka gudbisay, igaarka faraha ka qaada lagu yidhi, waa iska tagtay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho ninka leeyahay Guutaalow, waa dhita kuu taalla mustaqbalka, meel kuu taalla. Guutaalow, gabadhii dhashay ninkii la dhihi jiray ninkii la dhihi jiray Kofi waa walaasha, waa gabadh Eebakar Xasana. Waa garan weysay damiirkaaga, mana cunaysid wax Ilaahay uu kugu talagalay. Calafkaa keliyaa cuni doontaa. Waxaad soo istaagi doontaa maalin maalmaha ka mid a su'aala lagaa weydiiyo dembiga noocaas oo aa gashay. Waxaad dhumisay qiimayntii iyo sumcaddii qabiilnimo iyo abtinimo iyo ehelnimo. Waxaad ku dulmisay kursi aad qof ugu shaqaysid, waxna kama bedelnid kuwii ku markhaati furay Gabayro, kuwii ku markhaati furay waxba kama bedelnid kuwii soo qabtay ninkii ay Kofi ilmaadeerka ahaayeen, Daqare Cabdille Ciroobe. Daqare Cabdille Ciroobe wuxuu dagaalka ku galay 1964, dagaalkii Koofiyo Dhub, isagoo nin wax bartay ah oo haddii Ilaahay ku roonaya weliba bisha cas u shaqaynaya. Niman Cayra iyo niman Mariixaana ayaa ku tartamay 1964 haddii ilaa 63 iyo 62 waxay maaqaani, waxay ku tartameen meesha Dhuusamareeb. Mareexaankii ayaa isku dayay in loogu shubo, laakiin dagaalaa ka dhacay, rag badanaa ku dhintay oo waxaa ku dhaawacmay xataa Gazaamo Faarax Barre. Nimankii maalinkaas ayadaa doorashada ku jiray, nin ka mida oo cayra, magaciisa ma sheegayo, oo uu dartiis dagaalkaas u galay Koofiyo Dhub, ayaa 20 sano kadib isagoo safiira Etoobiya ka soo qabtay. Waa shaqo cayr ay qabtaan mararka qaarkood. Muqdishaa la keenay, cirbad sunaa lagu dhufto, waana dhintay. Dadku way iswarsan doonaan, taariikhdu way history. Dembiga aad shaksiga walaalkaa ka geshid waa dhito meel adiga ku taal. Aadan Ceyrow inuu nin cayra oo cabsiyaa yahay, adna habariji aad tahay, kuuma dulminayn ee system uu markaas madax ka ahaa ayuu kugu dulminayay. System aad madax ka tahay ku dulmi maysid. System aad raaciyad ka tahay oo igaarkay waxaan yeel, igaarkay waxaan hayeelin ah, kursigaas waxaa laleeyahay power share ceeran waaye, waa ilhaano cayr. Nabad sugidda, kursiga nabad sugidda mar kasta madaxweynaha iskale. Keliya waxuu anfacaa uu sumcad u yeelaa sirta dowladda waaye. Madaxweynaha fikirkiisuu ku shaqeeyaa iyo siyaasadda madaxweynaha, waana sirdoon qaran ee sirdoon beeleed maaha. Waana kursi saxa. Sidaasaan Mahad ku taageerayay oon ku garab istaagayay, mana u aaba yeelayn haddii qof dembi ou gala cayra oo Shabaab iyo khawaarij la socdo. Mahad waa ku taageeraya in qoorta laga gooyo. Kursi beeleed maahan, power sharing beeleed maahan. Isgaarsiinta waxay anfacaysaa cayrka tujaarta oo isgaarsiin ku samaysanaysa, laakiin 99% cayrkii dhiban shuqul kuma lahan oo faqriga power sharingkaas. Kursiga immigrationka kaadida ka dafiqle, def def def. Koofi wixii ku dhacay ma arkaysi? Haa. Kii ku xigana ma arkaysi? Haa. Cabdul, haa. Annakaa kuu dhiibanoo Abgaale ma haynaysaa? Haa. Kaadidaa ka dafiqle, def def. Surwaalku waa qoyan yahay ninka hadda jooga. Ilaahu Abgaalow, saa khatar u tihiina, waxaa Koofi ku dhigteen aan arkaayey, Cabdulow ka dambeeyey, aniga maa ii dhiibateen? Xaan sameeyaa? Array waxaan rabnaa sameeye. Asukaada waa difqay ka leedahay. Kursi beeleed maaha, waa kursi bahdilan, waa kursi haddii Ilaahay ku runan yahay. Libaaxa hadda ka hor wuxuu yidhi dhurwaa iyo wax qaybi khayaashmaash. Libaax baa dhurwaa qaybi yidhi, soore hashaa noo qaybi dhurwaa. Libaax iska qaada qayb, annakuna inta kalean qoom dhan baan nahay. Dharbaaxuu il kaga qaaday oo hor ka soo qubay. Afqashuushla goortuu dhinta sii khataabsaday, dabuucuu markaa soo qabsaday sida qisaaseed. Adiguna qajaafalo xumay tali qadaarkaaga qayb mise qayb, qowlaliya kurus qumud iyo baruur kolay ku tahay, Islow qabiyo wow qalantiya neefka wada qaado. Dabuucay qajaafalo xumay yaa ku baray qaybta? Markaasay tiri, adiguba qacdii hore haddaad Cali ku sii qaaday, kiinow qabweyna waa qooq wax loo dilay, anigoo qadaarkana miyaa qabash ka soo waaqsan? Hadda midka jooga meesha la dhihi jiray, meesha jooga haddii Ilay ku ron yahay ee immigrationka, kaayadaa ka difiqle. Xasano qacdii hore Kofiyo maqan hadduu ku sii qaaday, dharbaaxuu ilkaga qaado hor ka soo qubay. Cabduloo ku xigay haddii qabashtii ay yeertay, anigoo ku xigay miyaa qabash ka soo waaqsan? Abgaalow iska gurta, balaq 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 balaq, ma hadli karo. Waa kursi dhaawacan, tifan, dullaysan, cayrow ku magacaaban yahay. Saacadow maxaa qabataan? Rajaan leenahay, kursiga fiqiyaan ka dhigayna haddaan odayaalkii sacadnahay. Kow kow kow. Maxaa kaloo qabataan? Nin oo la yidhaha Liibaan Shuluq rajaadka noo cashuura. Oo maxaa kaloo haysaan? Haddaan gacmaha iska xiri rabnaayo, haddaan habar gedirnahay waxaan rabnaa xisbiga Abgaal inaan ku biirno, kadibna weligan madaxweyne ma rabno, kadibna candidate ma soo saaranayno. Oo haddaad hal xaba laga dhigo guddiga doorashooyinka, hobyayaa kaa soo saaraya? Ma aqaan waxa iga soo saaraya. Xasan hadduu isoo xusho waa soo baxa, hadduu Xasan isoo xulna shughul kuma leh. Ha, balka waran waxaasa waxaan rabnaa annagoo fiirinayna inaan raalli ka noqono. Wardaa Durguro, maxaa dhihi lahayd?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Waa kaa qaaday.
Caaqilow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Howsha aa wado waa howl barakeysan. Waxa waaye mataqaanaa halgankaadii iyo maxaa idhahdaa waxa mataqaanaa aad mataqaanaa aad habeen iyo maalin usoo joogtay oo shacabkaada iyo dadkaada iyo deegaankaada aa la maagaran, maanta waxaa ka taa dulmaray.
Maanta hee?
Waxaa ka tahay nin la duuminaayo, waxaa ka tahay nin mataqaanaa mooryaan.
Aad iyo aad tolkeyna caawa reeyaan le 40 nima reeyaan la caawa waxaa laga afduubay meeshii la dhihi jiray. Hal qof oo Abgaalo og ma jiraa? Hal qof oo Hawiye og ma jiraa?
Ma jiro, ma jiro. Maxaa idhahdaye, adigaa mataqaanaa, maxaa idhahdaye, dembiila ah, waayo dembigaa gashay wax kala maaha. Maxaad Maraykan ula dagaashay? Maxaa Etoobiya u saartay? Maxaad mataqaanaa Daarood ula dagaashay?
Waxaas waa laga gudbay. Igaarta doqonta noo talisay, waxaas hadda waa laga gudbay. Maraykan waa nacfiyeen, gaala nama haysato, waana laga qaaday bangigii. Hadda annakaa isku dhegan igaarta Xasan, igaartaysaa nagu dhegane. Hadda Daadir Gurow, Daadir Gurow, hal su'aal, hal su'aal. Hadda soo Ingiriiska ma joogtid?
Ha.
Labada xisbi oo Ingiriiska haddaysan ku soo sharaxin, ma soo sharaxi kartaa?
Maya.
Ma waxaan marka gacmaha iska xirnaa annakoo awood u leh maamul goboleed 900 oo kilomitir oo majority aan ka nahay? Abgaal maamul goboleed uu leeyahay male inuuna yidhaahdo igaarkaygiiow Xasanka saan wax u qaybiyey ee 15-ka safiir qaatay ee magaalada Muqdisho iga bixiyey ee yiri saabey oo sartii gatay Koofi keliya dambiilaha. Koofi maantay 70 kiilo ahaa, 45 kiilo maraya, 45 kiilo, ma garat?
Jamaalow Caaqil.
Ha.
Jamaalow Caaqil, dowladdii Farmaajo mataqaanaa 5 sano waddanka xukumaysay.
Ha.
Qofka keliya oo mataqaanaa dembi loo soo saaray oo la bursaday oo dembiila ah waa Kofi.
Wuxuu ku noqday igaarta.
Caaqil Abgal.
Iyo igaarta la ag joogta Xasan.
Iyo kuwa la jooga uu sacbinaya, fahamti.
Sidaa awgeed aniga waxaan rabaa inaan Koofi la dhinto, inaan la noolaado, hadduu dhintana aan la dhinto, hadduu aan la noolaado. Marka sidaasaan ku talagalay. Welcome.
Jamaalow, waa saxsan tahay. Maxaa idhahdaye, jid fiican ay ku taagan tahay Soomaali.
Okay, waxaa kaa rabaa Zakariyow, ninka leeyahay Daadirow. Dictator waxaa la yidhahdaa madaxweyne aan teeramka lahayn. Meeqa teeram aad leedahay? Laba mise saddex? Ma sheegaya Xasan, waa qarina.
Waa qarinaya, waa aasayaa.
Ninkaan saddex saaxiib uu leeyahay, saddex saaxiib. Waa saaxiibkeen Ismaaciil Cumar Geelle, waa Erdogan, waa Isaas Afwarki. Saddexdooduna waa everlasting, ma dhammaato.
Jamaalow, Jamaalow, horta waxaa mataqaan, Jamaalow, midda aan ku sheegay, caqlow.
Ha.
Jamaalow, ninkii la yidhaha Xasan Garguurte, mataqaanaa xukunkan uu caawa ku fadhiyo, horta dhiig ummadada, dhiigi ummadada tahay.
Waa gartay, asaga ayakaa iska leh.
Wuxuu ku helay markuu mataqaan dhib jirana waa jiifana, waa gaabinayaa. Markay dheef jirtana waa yimaadaan, waa hiraab.
Markay dheefta hel waa Mudulood.
Waa Mudulood waayo.
Markay dheefta la goobayno waa hiraab.
Waa hiraab waayo, mataqaanaa habeenkii baashu dhaan.
Okay, aniga caawa hiraabaan ahay ayaanle saaki waa la jukeeyey, mid jaban iyo midjiisa. Caawa gabdho keliya laba baar taagan. Yaa gurmad isiinaya? Yaa lacag ii aruurinaya?
Wallaahi wax lacag ku aruna ma laha. Dambiilaa tahay, daalimaa tahay, waxaa tahay argagixisaa tahay, dowladidaa tahay, qarandumisaa tahay. Weliba Abgaal maanta waa ku habaaraya.
Abgaal, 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 nin laalush cuna habaarkiisa hadduu kacayo. Soo wada dhe, soo wada Abgaalow, soo wada.
Waa ku habaaraya. Fiiri, Abgaal 2 sane.
Horta 2 sano, 2 sano Abgaal ma taageersan aniga hadhe.
Waa taageersaneen.
2 sano horta lacagtii aan ku taageersanaa iga soo qaad.
Walaalow, kuma ogola, waxaana ku siimayaan. Waxay rabaa inaad free ugu shaqayso. Dhiiggaadu waa u free, adigu macno uma lihid. Habeenkii dhalanaato adaa u dagaalamaya.
Okay, Daadir Gurow, Daadir Gurow, Daadir Gurow. Haye, dhammaade, haye.
Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud, anigu ilaa hadda waxaan waayay, Caqil Jamaalow, Abgaal inta shir qabsada dhahaya Daarood mahaan ha ka baxaan, magaca ha ku laabtaan dhihi maayaan.
Xuduntii Farmaajo la arkay, xuduntii Farmaajo.
Xuduntii Farmaajaa la arkay. Abgaal inta soo dhahaya Raxaweyn ha baxda dhihi, wadanka maha anaa leh, mahan ha ii dhamanaysa, arki maysid. Abgaal dir dhahaya diray baxa, arki maysid. Abgaal hadduu imaado oday weyn ilaa Xasan Sheikh ilaa Faryasoona waxay ka siman yihiin. Jamaal Nuur Galley guryaha dowladda ha nooga baxo, ha guuro, Galmudug ma rabno. Abgaal dagaala ku jiraa, dagaalkiisu maaha Soomaali ma.
Maya, Abgaal dagaalkiisa inuu Soomaaliya waa ognahay, laakiin midaan kuu sheegaa. Hamartaa u sheegaan leeyahay, hamartaa.
Marka Abgaal waxa uu rabaa madaxa inaa u salaaxdo, dhiig u daa.
Ha, laakiin madaxaan u salaaxa, laakiin calooshaan buuxsamayn, calooshaan buuxsamayn.
Waaya inuu kursigii iyo wixii la qaybsanaya kugu qaato. Abgaal asagu tartanan ku jiraa, tartankana wuxuu kula jiraa Soomaali maaha. Daarood kulama jiro, Raxweyn kulama jiro, kulama jiro Raxamar kulama jiro.
Niw arrinkaas ayada waa fahamtay, meeqa Habargiraa fahamsan?
Waxa ii yaraa fahansan, inta fahansanna adaa kamida, Jamaalow, badanaa ma fahansana. Waxa waaye Odawaa, Mahad Salaad, Saabi Nuur Shiriye, Fiqi, Ay rabaan Abgaal oo u nacamleynayo, dhahaya eebo waxaa waaye kursi. Habargidir waxaa laga soo qaaday dad kursi bes iyo mashruuc.
Maya, kursi maaha. Dad dhahaya xogaagan ayaalaha meesha aan kala baxo, xogaagan habar jira ceyrka aan kala baxo, habar dhulka.
Qandaraas, haa, qandaraas people uu naga dhigay. Waxuu noogu guuray oo dhulkeena u yimid oo garka ula baxay Xasan Sheikh wax kale maahan. Ciddaan wuxuu yidhi dagaalaa la geliyaa, wiilashooda ku dhammaadaan, qandaraasaa.
Waayahay, hal su'aal, hal su'aal, Daadur Goro, hal su'aal, hal su'aal.
Hadday tahana.
Daadur Goro, hal su'aal si aan kaaga dhameeyo, si aan ku dhameeyo. Haye.
Xasan Sheikh Daarood waa jecel yahay.
Aan dhameeyo marka, hal su'aal.
Daarood iyo Abgaal wax dhibaataa kama dhexeeya Abgaal.
War intaa anaa sheegay, su-aashaan iga jawaab. Ingiriiska qabiil ma jiraa ra-iisul wasaaraha u haysa?
Ingiriiska?
Qabiil ra-iisul wasaaraha bilaa macno isaga haysa ma jiraan oo waxba aan ka rabin?
Maya.
Ma jiraa gobol ama Manchester ama Liverpool gobol ra-iisul wasaare waa ku taageer iska dhaha ma jiraan?
Maya.
Oo waxba ka rabin.
Mataqaana wuxuu ku imaanaa waa system ku imaanaya nidaam.
Okay, gobol walba xisaabtiisuu rabaa, soo maha?
Sooma adigaga dhaqaalaha ka soo xaroon.
Qabiilka keliya oo lacagtii laga qaaday inta Abgaal muufo ku cun ay dheheen waa iska xanjafayna maha waxa yaalo nagaa iskale Habargiraa ka jirta.
Waa la buusaa. Kelmadaan bartay hadda, Jamaal, anigu qurba wax badan jooga kowdhi Soomaaliya mar hore ay ugu dambeysay anoo yara kasoo dhoofay. Kelmadaan leeyahay waa la buusaa, waa buusaynaa, Jamaalow.
Ha, waa buusaya, soo soconi, soo soco, waa ku salaama saaxib, guulayso.
Buusaynaa ay kuleeyihiin.
Waa buusay, dhib ma leha, insha Allah waa buusay, soco marka, guulaysa.
Jamaalow, Jamaalow. Habeenkii shalayto 4 sano 3 sano ka hor Garguurta waxaa lagu dhex bursanaya Hotel Maauda, madaxweyne soo ahaa.
Ninkii Garguurta ku bursanayo Hotel Maa'ida waa taliyaha saaki ciidamada lugta.
Jamaalow, aan dhamaystabo.
Taliyaha ciidamada lugta waaye.
Farxaan Qarow, Allah u naxariiste, ee lugaha dhiiqa lagu galo u dhahay fahanti. Wuu og yahay wax walba u dhacay, wuu og yahay inta dulmisay, dowladdii dulmisay iyo raggii wax alla wax mataqaanaa wax alla waxay dambi geysteen. Waxa uu ka doortay inuu dabla Ceybdiid toogto maalinta kursiga fuulay. Jamaalow, baasifaan.
Waayahay, waa maasantay, soo gabagabay hayni. Adiga meeshaan adiga keliya maahay, waa ka tegi laaye.
Waaya Jamaalow, waan ku dhameeyay. Dabla Ceybdiid eeba waxaa waaye ciddaana kusoo caanbaxa, waa la toogaha, ayagaa qoorta ii dhiibaa. Jamaalow, qaladkadaa iskale.
Waa dhammaatay. Jenaraal Dayax, Jenaraal Dayaxna wuxuu ka dhigtay taliyaha ciidanka oo Xaradheero jooga ninkii ku Maa'ido ku weeraray.
Oo ka dhigtay Abgaal. Walaalahay Abgaal dagaal kulama jiraan Daaro, dagaalay kula jiraan Jamaal Nuuri ciddiisa.
100% aad umaasantay, sharafaad leedahay.
Yimid oo Jamaal, oday Muuse sanatara yimid, idaacadda soo istaagay, wuxuu yidhi usugaa leh, usugaa leh uu yidhi. Wuxuu ku haystaa madaxweynihii Soomaaliya waay, Soomaaliya matalaya, laakiin oday Muuse wuxuu dagaal kula jiraa kursi waardiye ah oo walaalka Mahasanaad ay mataqaanaa.
Okay, odagii ahaa muxuu yidhi? Odagii la dhihi jiray, odagii wadaadka sheegan jiray oo Amxaarada u shaqayn jiray, Cali Wajiis, muxuu yidhi mataqaanaa? Ilmahaygaa u sheegay. Okay, ilmahaagaba waxaa u sheegaysay inay Habargidir laayaan.
Jamaalow, Abgaal cadow kale malaha, cadowga Abgaal uu leeyahay waa adiga.
Aada umaasanta, guulayso saaxib, guulayso.
Aday ku taalaa howshaa ku jirto.
Waa daalay, baalka saan kor ugu siday fasaxda gacantan ka daalay.
Jamaalow, abu waa ka
Waniyow, gacantan ka daalay, koran baalka u sidaa, ma waad arkin?
Maya Jamaalow, waa ka degaya abu one minute.
Haye.
Abu waa ka degaya.
Haye.
Jamaalow, dadlaan kuma hayso, cashuur kuguma yara, ganacsi kuguma yara, dhul waa haysataa. Jamaalow, dadkaada ku xisaabta, Soomaaliya waa federaal.
Aad aa umaasanta, guulayso. Soomaaliya waa federaal, Soomaaliya waa federaal.
Dastuurkana waa dastuurkaas Garowe wanaa haysanay, haddana waxaa loo bedelay Kaaraan one.
Kaaraan wana, Kaaraan one, Kaaraan one waa Abgaal, Habargidir keliya u dilaa.
Waa ka baxay.
Aad umaasan tahay. Horta Garowe one, Garowe two, Hawiye oo dhan baa difaac uga jiray, laakiin Kaaraan one, Kaaraan two aniga bisa ku dhimaa. Ma waxaan rabaa qofka Habargedirta waxaa soo sharaxaya Abgaal bis. Maa-ida ninkii ku weeraray sheekh waaye. Sidaa awgeed walaalow, maantay fursada haysata. Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhaartay, haddaan aqaano warkan waran ku bedelo waa ku bedeli lahaa, ma hayo. Ilaahayga cirki sameeyaan ku dhaartay, haddaan aqaano warkan saan u asturo oo warka fiicanna heli karo waa sheegi lahaa. Yur iyo yacyacan ku jira waa idiin miira tolkeeyo. Haddaad Habargedir tahay caaway, soo baar waxa ku dhacay dadkayga laba baar joogay. Soo baar waxa beebaha Amxaarada iyo dabaqoodhigu uu ku samaynayo. Ujeeddada laga leeyahay dadkaas waxaa la rabaa in lagu qasbo inay Etoobiya loyal u noqdaan, wax kale laguma haysto, kadibna loo isticmaalo Soomaaliya. Maantay waa fiirsanaysaa. Waxaan rabaa inaa idin dhaho meeshaan laga raro, annaga meeshaan dalkama rari doono, waa iska difaaci doonaa. Balse waxaan rabaa hawiyenimada caawi aniga aan idifaacayn ee Xasan aan ku difaacayo Habargeeraan ka rabaa.
Sidoo kale waxaan kaa rabaa ninkaa Mariixaan, anima waxuu rabaa Mariixaan maan ka qabaa. War Mariixaan iga tag, balaayo kula tagta, iga tag, waxba kaa qaba maaye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, ujeeddada aan leeyahay waxay tahay, Mariixaan kaa qaba maayo. Anugu anaga hawsheeda ka hadlaaya, ciddaan ka hadlaya Hawiye waaye. Nin Habargeeda waa ka hadli karaa meeshaan, laakiin ma doonayo Mariixaan inuu ka hadlo. Sidaa awood waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, maantayd waxaad haysataa waxbaa wax lagu beddeshaa, waxba waxbaa lagu beddeshaa. Maxaad ku bedelatay federaalka? Maxaa ku bedelatay?